Ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan ka soo degay caasimadda Jigjiga, isla mar ahaantaasina safarro ama socdaalo ku marayey magaalooyinka Lafaciise, Awbarre, Sheedheer, Harawa iyo magaalooyin kale, ayaa ugu dambeyntii maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Brofesorka waxaa soo dhoweeyey madax iyo mas-uuliyiin ay horkacayaan maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha wafdiga soo raacay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu tilmaamay.
Brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa ayarka degmada Boorama. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, iyagoona ku soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimkan guddoomiyaha degmada Awbarre ugu horreeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa. Waxaa ku soo dhoweynayaa degmada. Waad mahadsantahay.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey ka mahadnaqay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoona safarkiisa wuxuugaa ka tilmaamay.
Inaan idinka guddoomo intiina badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin. Inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaanna ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii, waa taas. Madaxda Awbarre, xildhibaannada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, waannu soo marnoon dadkii la soo sheekaysay. Tolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan, laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qudha.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.